Halkan oo ah gudaha isbitaalka Soomaali Suudanees, shalay duhurkii waxaa la keenay dad kuwaas oo kusoo waxyeeloobay dagaalka Bariire. Dadkaas ayaa waxay isugu jiraan rag, caruur iyo dumar. Qaar ka mid ah dadka waxyeelada halkaas ka soo gaartay ayaa halkan warbaahinta Mustaqbal kula hadleen.
Halahaasaaba igu filan, halahaasaa igu filan. Waxa iga dhintay waa ani, waa garabkeyga waa go-ay ani. Way. Alxamdulilah, ashukrulah, almulkulillah. Dhalinyaro oo banaanka ku jirtaa ani dhahay laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Guriga Mahmud waa laga dhintay. Walaalayaalow isoo gaara, kaali wax ila qaada, kaali meed ila qaada. Wax aan qaada ma arkooy, wax aan dhaafana ma ujeedi. Dhulka dhan dhiigaa buuxo, meel aan ku gudbo waa waayey. Dhiiggii ka rafraftay, ilmihii hoos ku jireenaa soo qaadqaaday. Kadib alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis, markaasaa dhalinyaro ii soo gurmuday, dhalinyaradaa iga soo qaaday, dhalinyaradaa ii soo qaaday. Alxamdulilah, markaas kadib waa walaashay cunugteeda lugaha ka jajabtaa la ii soo qaaday. Alxamdulilah, haddana gargaaraa u baahanahay. Meesha wax ku dhaceen waxaa la dhahaa Balow, Balow waa la dhahaa. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiis. Shacabka Soomaaliyeed ilaa i dowladda waxaa ka codsaha inaan oo dhaawaceyga la ii daaweeyo, Ilaahay ayagana kaalmo siiyo, anna kaalmo Ilaahay isiiyo aa ka codsaha. Alxamdulilah, ashukrulah, almulkulillah. Waxaa kalaa u dheereeha dadkan ayowdi degdeg ha layga daaweeyaan dhahaa. Wax badanaa ku jiro, hal qof le kuma jiro. Dhinacayaasha dhan waa buubuuxaan, meel oo furan oo la fadhiisahay hataa malaha. Marka dadkaas in la ii daaweeyaan rabaa walaalayaalow. Gabartii oo aqoonta haysato, aqoonta ay haysato, labada lug waa laga gooy. Iyadan waxaa la dhahay 1500 waa la dhiibaa la dhahay, lugta la goynayo. Meel ay ka keenaysa malaha, meel afka saarna malaha, daawana kuma jirto. Marka waa iska dhabaataysannahay. Alxamdulilah, ashukrulah, almulkulillah, Ilaaha u mahadinaynaa.
Walaal macaan, shalay magaalada la yiraahdo tuulada Balow iyo inta u dhexayso Bariire iyo dagaal waxuu ku dhacay meel la yiraahdo Bariire. Dagaalkii markuu dhacay kadib ayaa wuxuu soo riday bahal huubiye ah iyo shacabkii meesha ku dhammaadeen shalay. Waxaa ii soo gaaray oo aan dhalay gabar iyo wiil oo la yiraahdo Cabdi Cabdiqaadir Cabdulaahi Yurow. Dhaawac uleesaa ku dhacay wiilka, ishiiyaa firiira ka galeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xalo waa la qalay. Ilaaha kuronya saakin daawaa ku socoto. Ilaaha kuronya gabadhina waa ka saaysa ujeeda waaye. Dhibkaasaa ka dhacay shalay. Wax hadda oo dowladda oo ka socdo oo tuulada imaada midna kama jiraan. Shacabkaas in Ilaahay gargaarkiis in oo shacabkaas oo gargaar ahaan in lasoo gargaaro.
Laba isbitaalka markay la keenay ay dhinteen, afarna xaafaday ku dhinteen. Ayaga dhan waa ahliday waaye.
Sidoo kale xildhibaano deegaan doorashadeedu ay tahay Koonfur Galbeed oo dadka halkaas waxyeeladu ka soo gaartay matasha ayaa halkan booqasho ku timid. Waxaa iyaduna ay la hadashay warbaahinta Mustaqbal iyada oo ka warbixisay wixii halkaas ka dhacay.
Dowladda federaalka waxaa ugu baaqayaa inay arrintan camal ee ugu imaadaan, usoo gurmadaan dadkan masaakiinta. Hadda wallaahi dadaa hadaada wiil ka mid ah aa wareysta, wuxuu dhahay maanta $5 mobiilkii hataa ma ku jirto. Inteena inta wada joogno $5 hataa mobiilkeen wallahi waa damqaday. Ani wixii karaamkeyga ah diyaara u ahay waa usoo gurmanaa. Hadda waa usoo gurmaday, waxay u baahdaan waa u keenay. Dadka walaalaha muslimiinta kalena waa u dhexgalay. Insha Allah wax way helayaan, laakiinse dhanka oo dowladda xabad lagama haayo. Tii hore 17 ruux ay ahaayeen nagu fiirsadeenba.
Ugu dambeyn, madaxa kalkaaliyaasha isbitaalka Soomaali Suudanees Maxamed ayaa isaguna ka warbixiyey bukaanada halkan la keenay.
Shalay oo ahayd 9-kii bishii toddobaad 2024 waxaana soo gaaray dad dhaawacyo kala duwan qabo oo tiradooda gaaray 13 qofood. Dadkaasoo isugu jiro rag, dumar iyo caruur isugu jiro. Dhammaantood isbitaalka ayaa la keenay duhuradii. Waxaanu u fidinay gargaar. Dadkaas waxay qabeen dhaawacyo kala duwan. Ilmaha caruurta waxay ahaayeen ugu yaraan toddoba qofood ay ahaayeen. Dadkaasna loo keenay laba ka mid a way dhinteen. Mid ka mid a isagoo miid ayaa isbitaalka la keenay, midna isbitaalka ayuu ku dhintay. Dhammaantood dadna laba ka mid a waxay u baahdeen qaliimo deg dega oo aniga aan u diyaarinay. Hal ka midana waxaan geynay ICU. Inta kaleta soo hartana waxay joogaan qeybaha kala duwan ee isbitaalka, meeshaasoo gargaar loogu fidinayo. Marka sidaas maxay ahaatay ay u dhaceen shalay arrinta u dhacday.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, isbitaalka Soomaali Suudanees, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.